Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ka bilaabaynaa filimka Dhurandhar 2. Jimco labaad oo history uu qaatay taariikhda, wuxuu noqday filimka jimco labaad ugu ganacsiga badan, weekendiga labaadna score u dhigi doonaa. Filimkan waxba lagama qabanayo, saaxiibayaal, sida muuqato. Ganacsigiisana 600 crore af Hindi uu ka tilaabay. Box Office India maqaal kasoo daabaceen eeganaa Sacnilk warbixinada kasoo daabaceen. Dhurandhar 2 waa welina heesta, saaxiibayaal. Saa darteed Box Office India waxay dhaheen, saaxiibayaal, maqaal koowaad ee soo daabaceen, Dhurandhar 2 oo sii wata inuu dabcan jibiyo ama uu dhigo rikooro cusub, jimcadiisii labaadna wuxuu keenay dheen 37 crore lacagta nadiifka, taasoo ay ka dhigantay hoos u dhac 20% keliyuu sameeyey. Filimkan waxay dhaheen anywhere can go, meel kastuu aadi karaa. Weliba weekendigan labaadna wax historic ayuu sameyn doonaa, sida ay ka dhawaajiyeen. Hadda ganacsiga filimkan wuxuu marayaa Box Office India ee leen af Hindi oo keliya markii la dhaho 613 crore. Intee laga galaa marka? Waa just 9 days meelaha, 9 maalmood oo 613 crore kusoo xareeyay sida muuqato, 9 maalmood iyo barwaay. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin markuu toddobaadka dhammaysto ayuu noqon doonaa, se u badan tahay, inuu taf safka hore kasoo geli doono taariikh ahaan filimada ugu lacagta badan. Pushpa 2 iyo Stree iyo Dhurandharka koowaadba kulli waxaa le waa dhaafi doonaa filimkan sida muuqatane. U badi inuu at least 1000 crore uu gaari doono af Hindi, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay siduu usii gadmo toddobaadka saddexaad iyo afraad. Si kastabay ahaata, filimkan, daawadayaasha qamada, Box Office India waxay dhaheen hadda wuxuu maraa 613 crore ganacsigiisa nadiifka ah. Kadib waxay soo qaateen taariikh ahaan jimco labaad filimada ugu ganacsiga badan, maadaama 37 crore filimkan uu keenay, scorekii hore 20% ayuu ku garaacay iyo ka badan. Waana kuwaana saa ujeediin, taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan waa Dhurandhar 2. Jimco labaad 37 crore keenay. Dhurandharkii koowaadna wuxuu keenay 30.88 crore scoreka. Marka d la qaatay taxanahan sida muuqato. Pushpa 2 waa ku jira kaalinta labaad, 24 crore iyo barow keenay jimcadiisii koowaad. Chhaava wuxuu keenay 23 crore. Animal 22 crore keenay. Baahubali 2 19.81 crore, wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad. Gadar 2 wuxuu keenay 19.62 crore, toddobaad uu ku jiraa. The Kashmir Files wuxuu keenay 18.86 crore, wuxuu ku jiraa sideedaad. Stree 2 wuxuu keenay dabcan 18 crore, wuxuu ku jiraa sagaalaad. 10aad waxaa ku jira Dangal oo soo xareeyay 17.84 crore. Saiyaara asigana wuxuu soo xareeyay 17.77 crore, 11aad uu ku jiraa. Jawan 12aad, 16 crore uu keenay. 13aad PK ayaa ku jira, wuxuu keenay 14 crore bar. 14aad waxaa ku jira RRR, wuxuu soo xareeyay 13 crore. Pathaan wuxuu ku jiraa kaalinta 15aad, jimco labaad wuxuu keenay 12.73 crore. Marka aan sii wadna xitaa 16aad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 12 crore iyo bar keenay. Sanju wuxuu keenay asigan 12 crore. Bajirao Mastani wuxuu soo xareeyay 12 crore maalin fasax u ahayd jimcadiisii labaad. Kabir Singh wuxuu keenay 11.86 crore, 19aad uu ku jiraa. 20aadna waxaa soo xiray Tiger Zinda Hai oo asigana soo xareeyay 11 crore bar jimcadiisii koowaad. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk markii aan firin Dhurandhar 2, ayagana maxay ka dhaheen, saaxiibayaal, ganacsigiisa? Waxay dhaheen filimkan cid istaajin karta male, meel kastuuna aadi karaa sida muuqato, maadaama hadda uu maray dhaheen 718 crore. War Dhurandhar 2 intee u socotaa? Dhurandhar yaaqay, hako hako hakadna waa diiday sida muuqato. Saa darteed marka waxay leeyihiin filimkaneeto anywhere can go, meeshuu rabuu aadi karaa. Waxayna soo qaateen ganacsigiisa 715 crore lacagta nadiifka inuu marayo, waa all time record oo af Hindi. Waxay leeyihiin markuu weekendigan dhammaysto uu gaari doonaa. Marka filimkan waxaa waxba lagama qaban kara, akhyaare. Sidoo kaletana shabakada Sacnilk waxay leeyihiin sida hadda filimkan uu ku socdo waxay ka dhigan tahay in dabcan toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto uu gaari karo 1500 crore, se u badan tahay. 2 weeks waaya worldwide gross 1500 crore ka waramahe. Walle kan waxa waa meesha u socda lama yaqaano. Waxay dhaheen 718 crore maraa af Hindi oo keliya, dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu darna filimkan 800 crore ku socdaa dhan, sida ay ka dhawaajiyeen. Marka aniga waxaa waa gacanan taaga sida muuqato. Filimkan waxa waaye unthinkable, wax aan lagu fikirin ayuu hadda sameynayaa. Weliba waxaa la historigan filimkan uu sameynaya wuxuu kusoo aadayaa xilli sidoo kale warbixintan lagu sheegay Akshay Kumar filimkiisa uu baaqanaya, saaxiibayaal, lagu magacaabo Bhooth Bangla oo 10-ka bisha la daawan lahay. Waxaa la sheegay dabcan inuu aaday, sida rasmiga lasoo daabacayo, 17-du aada. Marka Dhurandhar 2 danay u tahay. Hadduu Akshay Kumar uu joogi lahaa, at least xoogaa qartaato ku abuuri lahaa. Waxaa ganacsi iyo waxaas waxaa ka muhiimsanbo shaleemooyinka ku qabsan, laakiin intaa taas lasla gaarinbo meesha waa baneeyay Kumar sida muuqato, saaxiibayaal. Marka wuxuu aaday Bhooth Bangla asigana 17-da bishuu aaday. Screen count Dhurandhar wuu sii haysan doonaa, wuu sii baashaali doonaa.
Waxba lagama qaban karo filimka. Marka saaxiibayaal, iyadoo halkaas ay marayso, waxaan soo qaadan karnaa Dhurandhar 2 markii suuqada caalamka la sida ay Sacnilk soo daabacayaan, wuxuu noqday filimka saddexaad ee waqooyiga America ugu lacagta badan, taas oo ay ka dhigantay third highest grosser. Welina wuu sii socdaa kadib markii jimcadiisii labaad uu waqooyiga America keenay 1.3 milyan. Waa 9 maalmood oo isku xigta. Waxaa leeyahay dabcan 9 maalmood iyo bar oo filimkan 1 milyan hoos ma uusan kaga dhicin North America. Wuxuuna maraa 19 karoor iyo bar ayuu ganacsigiisa marayaa. Aditya Dhar filimkiis, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka tilaabay Kalki oo 18.60 milyan oo doolarka Mareykanka keenay. Waxaa ka badan Dhurandhar qaybtii koowaad oo 20.60 milyan keenay iyo Bahubali The Conclusion oo la gaari karin, kaas oo 22 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyi America soo xariyay. Sidaa darteed marka sidaasuu marka hadda third highest grosser ku noqday. Pathaan soo raaco, kaalin shanaad ku jiro, wuxuu keenay 17 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Marka Dhurandhar 2 soo ku socdo, week endigan labaad u badan tahay ama markuu wiiga dhammaysto inuu Bahubali 2 ka tilaabi doono, uu ku noqon doono taariikhda filimka ugu lacagta badan. Sheekooyinka Dhurandhar 2 aan ku jirna, directorka caanka ee cabqariga Vetrimaaran oo kamid ah directorada Tamil Nadu ugu saameynta badan ayaa dabcan si indirect ugu sameeyay dig oo dhehe xoogaa, wuxuu dhahay propaganda waa filimka. Markaasaa Hindi fara badan u daadatay. Laakiin Vetrimaaran wuxuu leeyahay: "Ani ra'yigayga waa dhiibta, filimka ma xumo, laakiin waxaan ka hadlaa ajandaha propagandaha," sida uu ka dhawaajiyay directorkan cabqariga ee saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, director Vetrimaaran wuxuu leeyahay: "Dhurandhar 2 waa daawaday, film waxaa waa solid oo sheekadiis adagtay, laakiin angleka," wuxuu dhahay, "dabcan waxaa diidanahay political propagandaha." Gaar ahaan wuxuu dhahay dabcan dhinaca lacagta dowladda demonetization ay ku sameeyeen. Saa ka warqabno, lacagaha ay soo kordhiyeen 1000 rubiya, lacag 2000 rubi isku dhegan, iyo lacagahaas oo dowladda ee dhan waxaan kaga hortegaynay lacagta India inay gacanta u gasho argagixisada Bakistan, kadibna lacagteena dabcan la dhaqay waxaaseet. Wuxuu dhahay marka Vetrimaaran sheekadaas wax ka jirta male, xisbiga BJP isku gadaan, waa laga warqabaa. Marka wuxuu dhahay anglekaas propagandadan diidanaya, taas oo keentay Hindi fara badan inay directorkan social media ugu daataan oo ay weerar ku qaadaan. Kuwo kale oo koonfur Indian waa difaacay, waxay dhahay Vetrimaaran aragtidiisu dhiibtay, mana aha qofkii ugu horreeyay Dhurandhar 2 ku dhagan, dad fara badana ku dhagan. Marka Hindidu waxay taageen filimkan waxba lagama sheegi karo. Anyhow, markastoo filimka muran lasii abuuro, markasta oo filimkan ganacsi heer sara uu sameynaya, saaxiib yaal, ka dhigantahay. Laakiin Vetrimaaran dadka wuxuu ka mid noqday naadirka ee geesiyaasha inta fagaara usoo baxaan filimka Dhurandhar 2 wax ka sheegi karaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akhil waa dhuntay, filimkiisa Lenin maal 1da May la daawan lahaa Gowd Akhil, laakiin waxaa maadaama Peddi uu soo baxaya 30ka Abriil, Ram Charan uu hal maalin ka horeeyo, yarkan wuxuu dhawaa iska bax awalow yaa banaa filimkiisa ugu dambeysa ka warqabna si u burbur ilaa hadda la yahay Agent. Saa darteed marka filimka uu kusoo laaban lahaa oo tuulooyinkii waxaas lagu jila oo maasmaas ah, cunigan wuxuu dhahay taftayka banaanka, Ram Charan maba la dagaali kariyo dhahay. Saa darteed Lenin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haatan gebi ahaanba wuu baaqday, inkastoo xitaa hees laga soo bandhigay hore shaaca loo qaado 1da May inuu soo bixi doono. Hadda waxaa waaye Akhil filimkiisa Lenin wuxuu aaday 26ka Juun uu aaday. Haddii la dul imaadana waa sii carari doonaan cunigan, xal kale male, sababta waxaa waa tabar uu haya male, tartiibtiisa wuxuu isdhahay 1da May ku baashaal. Laakiin hadda tiimka waxay dhaheen kadib markii filimka Peddi oo 30ka bisha Abriil uu soo baxayo, sidoo kaleetana waxay dhaheen danna uguma jirto inaan clash galno. Vaghshree Borse atirisho koowaad ka gabadha maxay flop sameysay, sidoo kale Murali Kishorena director uu ka yahay, Sithara Entertainment yaa filimkan maalgelinayso. Saa darteed marka filimkan muusiga Thaman uu garaacayo waxaa la sheegay 26ka Juun in la daawan doono, hal bil ayaa dib loo dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rishab Shetty iyo Rukmini Vasanth, tiimkii Kantara Chapter 1 waa isku dhaceen. Gabadhan unfollow ayuu social media ku dhahay, sababtan lama yaqaan, laakiin waxaa leeyahay team Kantara isku dhac weyna soo dhexgalay. Rishab Shetty Kantara asigana hogaamiye ka ahaa, asigana director ka ahay, Hombale Filmsna mashruuca way maalgelinaysay, Rukmini Vasanthina door adag ee mashruucan ku lahayd. Laakiin hadda waxaa soo baxday in social media unfollow isku dhaheen. Saa darteed waxaa leeyahay marka speculation xoogan waxaa jira leeyahay dabcan isku dhac u dhexeeya Rishab Shetty iyo Hombale Films iyo sidoo kale markii la fiirsho iyo gabadha Rukmini Vasanthi, taasoo keentay in la isku dhaco, saaxiibtinimadii meesha ay ka baxday. Rishab Shettyna gabadhana unfollow uu dhahay. Kolley wixii jira waa iska sugan doonaa, meeshaan noogu imaanay Hindiya aan qaanxantoodii ayaga keeni doonaan. Let's wait, aan sugana saaxiibayaal. Waxaa waaye waxba nagama qasna annaga, meeshana wax kasta ku suganaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee ninkii Sunny Deol ahay filimka Anthony haatan wadaa. 30ka bishan Maarso waxaa leeyahay dabcan uu joojin doonaa shaqadiisa, taasoo ay ka dhigan tahay hal bil ayuu shaqo ahaan waday, kala barna filimka waa la duubay. Kadib wuxuu galaa filimka Ramayana Part 2 uu bilaaba asiga iyo dabcan Ranbir Kapoor oo ilaa iyo bisha May uu duubi doono. Kadib uu haddana Anthony usoo laabana May ilaa iyo July, kadib waa lagu kala baxaa. Fast paced oo marka Sunny Deol shaqa ka go-an sida haatan warbixinada maanta lagu soo daabacayo. Filimka Anthony waxaan ka warqabnaa inay ku jirto gabadha lagu magacaabo Jyotika, atirisho koowaad ka ah. Dhinaca kaleetana waxaa ku jiro yarkii dabcan ahaa Vijay Antony, ayraada yarkii ii sheeg muxuu ahaa magaciisa, waaba iloobay, filimkii dabcan Tamannaah Bhatia saaxiibkeed ahayaa wuxuu ka yahay laadar oo Qamarji ku matalaya. Saa darteed filimka.
Waxaa leeyahay haatan shootingkiisa 2 maalin kadib waa lasoo gabagabeynaa. 30-ka bisha markay noqoto, tiimka waxay geli doonaan nasiino. Bisha May la isku soo laaban doonaa, sida shabakada Midday ee xogtan kuwa soo Jyotika atirisho koowaad ay ka tahay. Vijay Varma waa Vijay Varma laadarka ah. Waa cop centric film, waa sheeko askari oo Sunny Deol uu matalayo. Vijay Varmana wuxuu ka yahay akhyaarta qiimaha badan laadar. Sida warbixintan lagu sheegay, Sunny Deol police officer oo filimkan ku matalaya. Waxaa la leeyahay haatan sida la xaqiijiyay R Balajina director uu ka yahay. Weliba Sunny Deol waxaa la sheegay shaarbana waa leeyahay, garna waa leeyahay isku days. Ilaa hadda saddexda isbuuc ee ugu dambeysay tiimkan waxay ku duwan Bombay, meelo kala duwan kaga duuban. Stuudiyaha loo yaqaano Film City lagu duubay. Sidoo kale waxaa lagu duubay, markii la fiirsho, xaafadda Bandra waa lagu duubay meel ku taalo. Sidoo kale college kale oo asigana ku yaalo xaafadda Churchgate loo yaqaan, Bombay ka tirsan, iyo Marol Police Station oo ayadana xaafadda Andheri East oo isla Bombay ah. Ilaa hadda afar goobaad lagu duubay, fast paced. Marka ninkan shaqaa ka go-an sanadkan. Border 2 usoo baxay, super hit ah. Promotionka markuu dhamaaday ja waxaa waa Anthony gala shaqa. February lagu dhawaaqay, Mars oo dhan oo filimkan duubaya. Ja hadda hal bil oo la duubay kala bara looga baxay. Bisha May usoo laaban doonaa, ilaa July oo kala baxa. Kadibna Excel Entertainment Farhan Akhtar iskale, asiga laga rabo marka inuu shaaca ka qaado xilliga filimkan daawadayaasha qiimaha badan ee la daawan doono. Laakiin waxa waaye Sunny wuxuu helay haatan dabcan shirkad garab taagan, asigana waa diyaar. Siyaasadda meelo iska dhigay, chance fiican wala siduu Gadar dabcan u sameeyey iyo Border iyo Jaat, filmo fiican uu helaa, kambani fiican uu la shaqeynaa. Mashruucan waa lagu kala baxaa Anthony. Kadibna Ramayana oo tafaaful uu geli doonaa bisha May, sida la sheegay. Asiga Ranbir Kapoor qaybaha ugu muhiimsan ee duubi doonaan Ramayanana sanadka dambe, sanadkan uu soo baxaa, saa ka warqabno Diwaaliga dabyaaqada sanadkan uu soo baxa, akhyaare. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.